Mas-uuliyadda ka saaran hoggaanka noocaas oo kale ah ma aha wax sahlan maaha. Waxaan anigu hadalkayga horan waxaa ku xusay wax weeye, hoggaanku hadduusan haysan kalsooni shacab, hadduusan haysan, ma aha uun keliya qof shaksiya inuu yidhaaho, ma garatay, ma xalaytoo dhan waxaa soo jeeday madaxweynaha ee hebel gloves buu watay, waa arkayna anagoo isagoo gloves watay, isagoo meesha gurmudka jooga. Laakiin madaxweynaha iyo prime ministerka shaqadooda ma aha gloves qaadasho iyo igu sawir iyo halkaasu taagnaa iyo ma aha. Ma aha. Waxa weeye emergency baa dhacay, waxaan caadi ahayn baa dhacay, disaster baa dhacay, 400 oo qofood baa dhintay, 1000 qofood baa dhaawac ah. Waa inaad emergency dowladdaada isugu yeerto oo isla markiiba la guda galo laba arrimood. Kow, sidee wax kala dhaceen? Yaa mas-uulka? Maxaa laga qaban karaa? Dadkii intaas dhibta ku soo gaartayna may dhagayso, dhagayso, mid baan kuu sheegaya, dhagayso. Waxaan xasuustaa asbuuc hadda lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha amniga Maxamed Samson Ducaale wuxuu ka hadlayay, wuxuu isugu yeeray saraakiisha booliiska iyo amniga. Waxay ahayd mawduuca laga hadlayay nin lagu dilay xaafadda Xamar Weyne. Wuxuu yidhi dariiq kasta waa xiray buu yidhi, meel kasta waa xiray, ammaanka aad baan u ilaalinay buu yidhi. Waxaan doonayaa buu yidhi sida ay Shabaab ku soo gashay oo falka kan ay u sameeyeen. Warning buu siiyey, wuxuu 3 maalmood baan siinayaa buu yidhi. Ninkaa iyo gabadhaa dilkoodii ciddii ka dambaysay haddaad keeni weydaan, ama idinkaa baxaya ama anaa baxaya. 2 asbuuc baa laga joogaa, cid baxday ma hayno. Okay, iska hadal bay iska ahayd sidii hore u dhici jirtay.
Laakiin warbixina waxaa jirta in dadna la soo xiray, dadna la
Dhagayso, aan ku aawe ninka la yidhaaho Fuaad, Fuaad, mid baan kuu sheegayaa, waxaa fudud dhalinyaro dariiqa laga soo qabto oo la xiro.
Laakiin xilkii waa laga qaaday labadii taliya.
Dhagayso, mid baan kuu sheegay, aan dhamaysto. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye, maanta 400 baa dhimatay. Baabuur Afgooye la yidhi waa laga soo buuxiyey waxaasoo betrool ah iyo waxaasoo biro ah iyo waxaasoo TNT ah oo muddo 3 bilood socota leeyahay, waxa kana waa la hagaajinayay. Inuu dariiqaa dheer oo Afgooye ka soo baxo oo 20 isbaara soo dhaafo, waxa weeye mas-uuliyaddeeda maanta waxa weeye prime ministerka iyo amniga ninka jooga oo Ducaale iyo Sanbaloolshe iyo wax allaale wixii agagaarkaa jooga oo dhan, haddaan madaxda la xirayn, inay istiqaalo bixiyaan, laanna waa ku fashilmeen. Maalin waliba 400 baa dhimatay, baroradiiq baa la sameeyey, calankaa la soo dejiyey. War calanka la soo dejiyey sharci islaami xataa maba ahaba, dhaqan maba ahaba, annaga nama qancinayso, ma garatay? Muxuu ahaa intaasoo bani aadam intay burbureen oo dhammaadeen oo dhaawacooda meel walba uu yaallo oo adduunku dhan nala yaaban yahay, in haddana waqti lagu lumiyo airport baa la taagnaa iyo gloves baa hebel wata iyo waxaas, maanta nin mas-uula ma samayn karo. Waxa weyn oon caadi ahayn baa dhacay, waxaana waa sii soconayaan haddaan qabasho la helin.